Akhriyay dadka waa la rusheynayay, dabeetana waa inaan habar jeclaacay.
Abti, halkaan kelmad kuu waabiyo.
Aa siida.
Kursiga inaad doontaan xaq baa u lahayde.
Xaq baan u lahay, xaq baan u lahay.
Inaad nin keentaanna xaq baa u lahayde. In laydin doortana xaq baa u lahayde. Laydin dooray eeyaan ummadda laydinku xanjiibaynin. Kursigii cid ka tuuraysa Ciro isagaan wakhtigiisa dhammaysanna ma jirto. Ilaa iyo dhibaato idinku ha keentaan mooyaane, oo dadka kale iska gashaan mooyaane, oo dee dadka kale dagaal lagu khasbo mooyaane, taasina u malayn maayo inay dhacayso. Maxaa haddaba aan doonayaa? Waxa weeye qorshaha adiguna aad ila fahansantahay aad ka hadlaysaa inaan reerihii kale godob iyo dhibaato iyo difaacaan meeshaba oolin iyo halaag iyo shuqashuqayn inaydaan gelin. Kursigii waaba fadhidaan, inaad muud gashaan iyo inaad sharafkiinna haddaba dambe wixii Ciro ka dambeeya badbaadsataan, oo aydaan reerihiis wada dhicin oo ku ceeboobin intuu joogo, reer ahaan u ceeboobin, samcad ahaan u dhiman. Waayo ninka kursigii waa fadhiyaa, maxaa ku ceebaynayaba? Ama muud iska gal oo dadkii kalena ha kaa nabad galaan. Laakiin qaar baa wax difaacaya degdeg wareer. Maxaa difaaci wax la difaacayo meesha ma yeelin.
Waan heedhe, abti, ninka horta waa sax weeye, ninka la yidhahdo Garaadow. Anu horta nimankaa Subeer Awale aan ilmaadeerka nahay, kursiga waxa weeye kala wareegnay. Fariin baan faraya, halkan uga faraya: war ilmaadeerayaal, waxaa ahaydeen niman siyaasiyiina, weligii yaan lihin yaan tobiga laydinka leexinin, tobiga yaan laydinka leexin oo yaana idinkaga dhigin Ceel Afweyn iyo Habar Jecla iyo buur baa beri la fuulayo. Inaan waxaasoo dhan way kuu furan yihiin oo way kuu soo socdaan. Haddaad samaynayso way kuu soo socdaan, wadadeediina inaad samayso weeye. Adiga haddaba macnaheedu muxuu yahay? Ninka Subeer Awalow, eeg, waxa aad doonaysaa iminka adigu baad iyo haddaad waxaa dowladda aad ka doonayso, dee waad yeeli kartaa oo waad u dhex raacin kartaa, laakiin sida caadiga ka fogaada. Anugu qabiil baan ahay, qabiilnimaan meeshan ku joogaa, ma rabo dee in Garxajis iyo Cadde Guda iyo aniga lasoo hadal qaado, laakiin dowladda waa ka dhaansan kartaan. Tobigiinuna waxa weeye hay'ad hay'adaha ka mid oo aad leedihiin oo fallaagaa oo waxa weeye in lala hoos galay wasaaraddii hore uu Maxamed Kaahin hoor uu fadhiyi jiray, ayuu iminkana qol la galay, qol Cabdalla Sandheere ku xiga ayaa isaga iyo ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Samaale ee carabka lahaa, labadii ninba wasaaraddii arrimaha gudaha ee qaranka lagu xasaabinaya, dowladdaa ku ilaalinaysa, dambaa ugu jirta. Adeer, annagu xaq uma lihin wixii shalaytaanu ka dagaalanay. Maxaanu shalayta ka dagaalanay? Waxaanu ka dagaalanay doorashaba geli maysaan oo ururaa tihiin. Iminka ta wadani wado waa taa weeye in la is haysto oo waxa weeye hadhowna xitaa qodob baa sheegaya ninka la yidhaha Maxamedow Kulmiya hadduu iminka saa isu haysto oo uu maxkamad isla galo, hay'ad jiraysa weeye, laakiin maxkamaddu waxay laalaysaa 2029-ka, maadaama ay kala bixi waayeen inuu iska ahaanaya xusbi wax doorasho aanu ka qayb gelayn. Ka iyo waxa tartamaya garanaysa odayga waa sida saxda ay sharcigu dhigaya dee, hadday inaan jajabinayn sharciga sideennii oo aan la qoynayn oo aan la qushqushinayn, waa sida saxda ee sharcigeenu dhigaya weeye. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay Ismaaciil Awal, taargetkiinu ha ahaado Maxamed Kaahin iyo xisbigiina.
Ma dhamaysa, ma dhamaysa.
Haa, waa dhameeyaantu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay abti. Waxaan siinayaa Yaxya oo Subeer Awala. War Yaxya, waxaa tihi nin Subeer Awala baan ahay, soo dhowow. Muxuu yahay qorshihiinu? Kulmiye waad aragtaa halku sii socday. Qorshihiinu muxuu yahay? Soo koob walal, qodob iyo laba.
War waan kuu soo koobaya Garaad, horta aad baan kuu salaamay. Horta inaad ranu reer Xawaadlaan ma garatay? Xawaadlana xalay waan joogay, ma garatay? Horta in adeeroy ninka Maxamed Daarood la idhaahdo xalay dhalinyarta, wallaahi baanan been kuu sheegayna, in dhaqaalayntuu sidaa u keenay buu dhalinyartiisa u wada kala daadiyey, ma garatay?
Haye. Haye.
Waxaa kale uu sameeyey dee xaafaddu waa xaafad Sacad Muuse weeyaan. Iminka sabay laba guruub oo Sacad Muuse baa meeshan isku haysa.
Walaal, xaq buu leeyahay, dowladdu ka tirsan yihiin. Taa xaq buu leeyahay, taa aynu mashquulin, xaq buu leeyahay.
Horta dhegeyso, waaye dheg waa si waaye waaye horta meeshan inaad laba guruub oo Sacad Muuse baa meesha isku eryanayay.
Haye.
Guruubna waa guruubkaa Samaale oo doonaya meesha inaan waxba lagu qaban, guruubna waa guruubka Sabaysta.
Haye.
Labadaa guruub baa meesha isku eryanayay. Sabaystana Ciise Muuse wuxuu doonayay, ma garatay? Horta in adeer dowladdu tay ka dagaalamaysa waxa weeyaan, dowladdu marna faa'iido uguma jirto reer Subeer Awal oo bartan xisbi haysto, mucaarid weyn oo bartan usoo fadhiista, dan uguma jirto.
Haye.
Waxay iska doonaysaa xisbi kaina masaariifta sii Faysal Cali Waraabe iska xisaabtaan.
Eg eg eg, may maqli, may maqli walaal. Yaxyo, may maqli.
Horta xisaab.
Yaxyo, may maqli. Yaxyo, Yaxyo, may maqlaysaa?
Ha ha.
Yaxyo, may maqli. Doonista Subeer Awal iyo doonista xukunka kala laba, waayo kala dambaati. Dowladdu waxay rabtaa in Kulmiya adinka iyo lugta Goonaado iyaga iska agto, hadhowna sidaa Cawad Quursha sheegay uu noqdo hadduu doono midaan sharciyadba lahayn oo hoggaanka iyo malaa'igtu ka degtay oo halkan iska fadhiyo, haddana hay'ad sharciya ah wax doorashaan noocaasay la rabtaa balanbalka. Codka Subeer Awal iyo wixii aga ku jiitaana halkan ku dhaco aynu isla garanayno. Adigu haddaba Subeer Awal baa tahay, maxaa qorshe kuu ah? Bal qodob iyo laba ku soo koob.
Inaadeer, aniga waxa qorshay ah markan xaaladda noocana aan eego, waxay qorshay ah raggu waa isdilaa, waa iska codeeyaa, waa isla ficiltamaa. Ninkii ina Xaashi walow dagaal weyn ha nala galo, odaygii ha rido, meel ha nagaga soo hadho, laakiin maanta shalay waxaasaa la sameeyey. Qofku inuu yidhaahdo maaha maanta xaggeen salaanka ka soo qabsan karaabaa taagan, ma garatay? War ninkaasa annaga noogu dhow inaanu la gorgortanno, inaan nidhaahno war maxaad noo haysaa? Imika xogayaha guud buu nasiyo islaan yaroo Cabdallah Abukar hayso ina Xaajigeeda inaad taqaanin ma garanaya, inaan nidhaahno war annaga xogaya uma qalanee, ugu yaraa bal guddoomiyaha labaad
Waan garanaya, waan garanaya, waa maayirkii hore Gabiley, waa maayirkii hore Gabiley,
hayaan nidhaahno ugu yaraa waxay noqonaysaa.
waa maayirkii hore Gabiley.
Laakiin sida haa waa Cabdallah Abukar weeyaane, inaan nidhaahno war annaga meesha soo fadhiisanee, bal ugu yaraan waxaanu kuula gorgortanno inaa Xaashow noo dhiibo aan nidhaahno. Ragguna jaaniska waa dee la isxaalufiyaa, ma garatay? Laakiin sidii inaad tidhaahdo beri buu iriday iyo beri buu wax igu sameeyey, siyaasaddu waxaa ma taaganay dantayadaa ku jirta salaanka xaggeenu kasoo qabsan karayna. War maanta waxaa noogu dhow reality marka laga hadlayo.
Yaxyow, may maqlay? Yaxyow, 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 may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Macnuhu maaha inaynu Kaah u, macnuhu maaha inaan Kaah u ololeynayno. Kaah hooyadii Kaah waxba nagama gelin. Subeer Awal baynu ka hadlaynaa. Subeer Awal dantiisu maxay tahay? Kaah haddaad tegayso maxaa kula gudboon? Kaah haddaad tegayso waxaa kula gudboon inaad isdhaarsataan oo wax kala qorataan oo tahdo waa ku dhisaynaa, ninkaad madaxweynaha noola dhisaysaa, hadhow marka adigu aad degtana waa kan. Intaad saaraanaysa noo sheeg, 5 sanaanu kuu ogolla. Laba inaad kororsato, inaad sanad kororsatay ma ogolin. Inaad shardiya la timaado, dabeedna ninkaaga automatic loo keeno warqada cadnaaka, taasi waa taas, iyadu waa wax la fahmi karo. Laakiin maxaa ka horreeya? Subeeriyadda midnimadeedii in la badbaadiyaa ka horreysa. Subeeriyaddii xusbi ururadeedii intay soo wada biraysay Kulmiye ku soo wada shubtay, xusbigeediina maqaarsaar in laga dhigaa la rabaa, lugta iyo aadinka la gooyo, iyagii in la isticmaalaa la rabaa. Markay qalliin gaadhaan heer derajo dhimasho ay burburaan calaashaan in la boobo laga qayb galaa la rabaa. Midnimadiinnii baa la rabaa inaad badbaadiseen. Midnimadiisaa u badbaadin kartaan shir guud oo Subeer Awal isugu yimaado nadiif oo aad dowladdana sharci uga haysataan si aan laydinku maraataynba, oo adeedna buur iyo bannaan halkaad doonaysaan Arabsiyo geed u dhow tagtaan ama buurihiinaa tagtaan, dabeedna go'aan soo saartaan Subeeriyadda iyo ugu dee sidii caadada ahayd een diinta Islaamka in lagu dhaqmo way reeru marka la shiray moogta sidii dadku gaala ahaa. Qaranka qodobka labaad waa qaranka, xogtoodiina way hooseysaa. Xog saxa oo sagxadda taalla soo saartaan waayo. Markaa lama gaadhin Kaah iyo xusbiga kalea tegaysaan iyo inaa Ciro guddoomiyaha weydiisanaysaan oo leediin ninka odaygaa naga hor dhaqaaji iyo inaa leediin waxyaabahan lama gaadhin. Haddiise Kulmiye lagaa weeteeyo baan ku idhi, maxaa go'aan idiin ah Subeera Walahaan? Qodobka ugu horreeya muxuu yahay? Soo koob.
Inaadeer, waxa noo horta waxa qodobka koobaad waxa weeye waa shirka. Horta Sultaan Xasanna wuu sheegay meeshaydii horta sidii Garxajis baa jin dagaagay lagu caayi jiray, annagu jin magaagay baan sii noqono, annagu waabaan kasii darnay, ma garata? Waxa la isku jawaabaya waad arkaysa. Kolkaas sidan kuma sii jiri karayno. Waxay noqonaysaa in shir la iskugu yimaado, la islaab xaadho, horta xagga loo jahaysanay la isla eego, siyaasadda la able ableeyo, ma garatay? Horta waxa ugu horreeya waa shir midnimo, ma garatay? Shirka midnimada ah ma haddii sidaa la isku waafaqayn adeer, wax walba waa la fishaay, waa falilaahi alxamdu midnimada. Ma haddii kale Ciise Muse waxay u badantay waddan inay iska xadirinayaane, Sacad Muusena kaahun baa u dhoweyn adeer. Faataxani hadalka waan ka baxay.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Shide. War Shidow, maxaa idinla gudboon?
War aad baan kuu salaamaya Garaadii, asxaabta kale aad baan u salaamaya Yaxya iyo war Garaado aad baan kuu salaamaya adeer.
Kaa qaada walaa.
War horta Garaado waxay yidhi horta odo dhacma si u kala sarreeyaan baa loo kala guraa inta aanan anigu gaadhin ba Aad iyo
Halow Shidow, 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 adaa wata. Kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, 3 bilood ka hor ma ii iman jirtay anigoo Subeer Awal ka hadlayo le war midnimadiinni meel halisa ku sii socotaa, qoodhaa iyo xerada iyo xiniintaa markhaatiga fur?
aad iyo aad aad iyo aad wallaahi waan garanayaayo.
Ma igu odhan jirtay maxaa kaa galay annaga way noo tooxan tahay?
Wallaahi horta adood ka hadli jirta midnimada wixii aa imika waana dhacday.
Maanta maxaad aragtaa haddaba?
Horta dhegeyso Garaadow, horena commentigaan waan kugu soo galaa markan aanan jaaniska hayana waan ku dhaafaa inta commenti ku reebo waan iska tagaa, laakiin waxaan ogaaday dee way dhacday taa wata hadda caawa xalay bay dhacday oo iminkay taagantahay dee eeg iminkay taagan tahay in laba loo kala fadhiyo.
Sax. Sax.
Haddaba midunbaa meesha taalla. Maxaa idiin nafa? Eeg Ma aha sidaad adigu sheegtay inaan kolba meel isku qaado, kolba gidaar fulo, kolba cid eedeeyo. Horta eedu marna marna aday ku fadhidaa, marna meel bay fadhidaa. Markii aniga ay fadhido inaan cid kala doondoono horta waa ayaan daro. Kow waxa kaa in aniga eedu fadhido waxa lambar 1 ka ah anigoo nin Subeer Awala oo Somaliland intaasoo sanadood ka soo talinayay, in magac iyo maamuusba Somaliland kule ayaan ku soo gebagabeeyey taladaydii Xawaadle kaalaya. Markaasaa dadkaygii qaar ka midii ay ku doodeen Xawaadle naloo diidaya, Xawaadlan tegina. Anigoo nin Xawaadle ka ballaadhana, anigoo ah intaasoo gudile, saddex gudile oo waxaan ku uri oo nustambeedale oo siyaasi leh, ayaan gebigayga Xawaadle.
Garaada abti.
Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay, Cawadow.
Abti, waan sii degayaa, waan ku sii salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa abti inaynu abti waxaan kuu sii
Moodiyey malaa qof kale aad la hadlaysay waay.
Maya, adaan kula hadlaya abti. Shidana waan salaamayay. Waxaan kuu sheegayaa abti, dee horta waan iska sii degaya abti, laakiin inaynu isku xidhnaano. Horta annagu wixii aan doonanay hellay, kursigii waan ku fadhinaa. Wixii aan moodanay dee meesha inaan ugu tegano sidii magaranaysaayay dee Habar Jeclaa u dhaansatay iyo Subayr Awal iyo umaanan dhaansan oo warkayaga waad haysaa. Hase ahaatee mar hadduu maanta kursigii ku fadhiyo waa alxamdulilah. Annagana waxa nala gudboon dee garxajisnimadii way jirtaa, laakiin dee sidii hore maaha. Reer walba meeshii uu dantiisa ka arko siduu isagu magaranaysaaya u danaystay ayaan anaguna u danaysananaa. Marka annaga dan waxay nagu jirtaa
Waay abti, hal qodob baad iga sii qaadaysaa.
Hay'adaha dalka inaan ku kala biirno, aan Kaah iyo Kulmiye u magaranaysaa. Horta dee Kaah waaba la hubaa, waa xisbiga dee magaranaysaaya aan mallooliga ahayn ee maanta waxa weeye la odhan karo waa xisbiga labaad ee mucaaradka. Subeer Awalla waxaan leenahay war xisbigiina soo dhacsada oo dee xisbigiina waxa weeye ummadda la garab orda oo waxa weeye ummadda soo jiita. Annaguna dee waan ku kala biiri doonaa. Aad baan abti kuusii salaamaya dee isku meel ay
Waayo, kelmad iga sii qaad, kelmad iga sii qaad.
Ha sii daa.
Markaanu dagaaladayada wadanno ee miidiya ay ka socdaan, macnuhu maaha inaanu leenahay Cirra kursiga fadhiyi maayo. Cirra kursiga baryo kuma imanin, cod buu ku yimi, ciduu u daba fadhiyaa ma jirto. Maxaanu se ka hadlaynaa? Muhiimaddu maaha inaanu shantiisa sane iyo haddii wax loo kordhinayaba ka hadlayno. Laba qodobba ma ogolin, waa soo noqonayaa ma ogolin dee ilaa meesha ilaa riwaayaddii maaha.
Dee haa, ma soo noqo meeshan cidma soo noqoto.
Oo haddana way eegi meesha Riwaayadkii ma jiradii meesha.
Cid soo noqotaa ma jirto.
Haa.
Horta abti eeg, waxa la yidhi cadho caado la gooyo cadho allay leedahay. Ma arki jirnay madaxweyne soo noqdo Somaliland?
Maye, may.
Ma jirto niyow, bannee weeye kursiga niyow.
Midda kale, haddii ninku laba jeer iyo dhowr jeer ku rafto meesha, dadku wuu isnacaa oo dagaal bay gaadhaa oo arrintu way qarribantaa oo waa la iswada nacaa. Waxa wacan inaad 5 sano marto, 2 sano kororsato, haddaad doonto nadiif ku dhaafto, saasaa wanaagsan.
Inaadan ina Cigaal buu isleeyahay iska dhigdhigo oo magaranaysaayay baarlamaanka u geeyo.
Maya, Inaadan kada ha ku xoqin ninkaas, labadaa nin ha isku xoqin, nin walba waa madaxweyne.
Maya, hadduu eeg, maya, waa u hambalyeelan hadduu siyaasadda ina Cigaaloo kale la yimaado uu dadka de imikaba sidan uu indha sarcaadiyey.
Oo deena Baandheeyo midkeenba meel ku xidho.
Eeg, Cabdilaydh sidan imika uu magaranaysaayay dee uu dadka indha u sarcaadinaya hadduu hadhow
Shidana hadalka waa ka boobnay, shidana hadalka waa ka boobnay. Qodobkaad iga sii qaadaysa waxa weeye Waaye, idhagayso.
Marka abti aad baan kuu sii salaamayaa. Wixii qalbadu jaban tahay, eeg, wixii qalbadu jaban tahay in abti ha u joojinin. Si wanaagsan
Waaye, hal qodob, hal qodob, hal qodob, hal qodob, qodobkaa iga sii qaad aan kuu sheegay.
Sii daa, sii daa.
Annagu Cirro kursiga uu hadda fadhiyo kama hadlayno, muddadiisa intuu dhammaysanayana kama hadlayno.
Dee miyuu kama hadli karaa?
Waxaanu ka hadlaynaa laba arrimood baanu ka hadlaynaa.
Habar Jeclaa hadduu ka hadlayo miyuu saari lahaa kursiga? Habar Jeclaa may saari lahayd? May.
Wadhaaye, laguma muransano wakhtigiisan. Waa inay dadku sidaa wax u fahmeen.
Dhammayso. Dhammayso leydhkaaga iyo waxaaga iska jajabi, dadka boqol boqolka dollar ka daa, bax weeyaan oo dhaaf uun dee weeye, waa intaas.
Haa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye, kow, inaanu midnimadayada annaga iyo Habar Awal iyo Habar Jecliyo aanu reer ahaan u burburin. Laba, inaanu nagu meeraysan sidii luubaankii dee oo dadku iswada nicin, Garxaajisna aanu samcad ahaan dee u dhiman, ilaa reerkiibaa wixii lala gelaya la odhanaya war waxani maxay nasabka meesha aynu keennay.
Ha abti, adiguna qolada Habar Jecla wax u sheeg, waxaad ku tiraahdaa Subeeriyadu innaga inaguma socoto, ina Kaahin iyo xisbigaasay eryanayaan, xaqna way u leeyihiin, codkoodii baa kaga jira. Dee nimankaa ha laga bayro, iyaguna haystoosiyaan.
May, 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 Kulmiye Subeer Awal baale horeyso dambe.
Subeer Awal baa iskale inaadeer, Ilaahay marka laga boqo.
Iyaguna ururadoodu way soo birayeen oo waa kuwii Kulmiye ku soo shubay.
Absolutely.
Aniga maya, warkaygu wuu cadiye, munaafaqadna maaha. Maxamed Kaahinna ma maagayo, laakiin Maxamed Kaahin reerkiisii Ceelafweyn ku jiray ha eersadadii midka ahaa.
Ha eersado ama dee wadani ha iskaga biiro.
Dee ama wadani ha ku biiro, ha yidhaaho war dee bisil ii qor, masaajidkaan gelayaa, maxaa khaldan?
Ha bisil ii qor, masaajidkaan gelayahay.
Ha, oo odayaasha mustabeedka halka Nuux Taani ha iskaag fadhiisto dee.
War waxaanu filim bay ahayd berigii xitaa Maxamed Kaahin iyo filimkan Cirraa matelayey oo wallaahaya dee adigii arkayay wixii ay isku lahaayeen, iminkana dee adiga arkay inay hoosta iskaga jiraan. Markaa niyow dadkaa loo heshiiyey, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, shidaynu ka boobnay hadalkii.
Aad baan abta kuu sii salaamaya halkaa waxa weeye bahasha ka sheeg laadheere laadheere dhalay.
Waay waay waay. Haa, marnaba mudaxileedkiisa layskuma haysto, laakiin waxaa laga hadlaya waa in la fahmaa. Aad baad u mahadsantahay abti. Ku soco shidow, ku soco. Maxaa idin go'aana walaal?
War horta
Raalli ah oo kaa boobnay.
war baan waa caadi, waa caadiye rag waa. War horta niyahow, anigu hal midun baan leeyahay niyahow, siyaasadduna waa siyaasad, hogaamiye dhaqameedkuna waa rool buu leeyahay. War niyahow, anigu xisbigaa Kulmiye wixii aan ku leeyahay haddaan Habar Awalahay, cid walibana way qiraysaa inaan anigu xisbigaa dee anigu aan ku guntaday oo aan soo saaray oo aan joog. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, war xisbigooda ma garoon baa la tagaa mise xisbiga dhexdiisa laga doodaa, laga dagaalamaa, halkaasay hawsha ka socotaa, siyaasiyiin baa dagaalanta, mise carruurta iyo maatida garoon loogu yeedhaa? Anugu waxaan leeyahay dagaalku iyo doodu iyo loolanku ha ka socdo xisbiga gudihiisa, oo ragga Habar Awal ee xisbiga u magacaaban ee dhex jooga ee maanta mandateska u haysta, ilaa nin dibadda jooga Habar Awal xisbigii haddaanu ku jirin oon waxba ka ahayn waxba kama aha. Garaado may fahanti? Marka anu waxaan leeyahay raggaa gudaha ku jira xisbiga iyagunbaa soo dhicin kara, iyagunbaa wax ka odhan kara. May fahanti garaadow? Marka runtii anigu waxaan taaganahay nimankaa gudaha ugu jira xisbiga ee Maxamed Kaahin dhinac fadhiya ee Subeer Awal, nimankaasunbaa niyo wax ka go'aan haddii run la doonayo.
Haa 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 walaal, haa haa, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Haa haa.
Hogaamiye dhaqameed dibadda joogana horta halkan dagaal kaga geli karaa waa gudaha xisbiga.
Walaal may maqli, walaal may maqli, walaal shidow may maqli. Waxa la isku haystaa waxaa maaha, waxa la isku haystaa waxaa maaha. Inaad fahanto isku day. Kulmiye fulintiisa waxaa ugu horeeya Kaahin iyo Samaale, waa run. Laakiin maxaa la isku haystaa? Kow, in shirweynaha xilligiisii la qabto. Laba, dadku waa reero, sharci sharci layne, dadku waa reero. Xusbiga ciddii la soo baxday inay awooddeeda yeelato. Saddex, in Subeera war xisaabtamoo dabeedna hoggaankii xusbiga la qaybsado. Maxaa hadda jira? Maxamed Kaahinoo reerkoodii Ceelafweyn kaga soo shiray baa reerkii dul fadhiyadii, oo hadday xitaa yidhahdaan waa dhisayna aan cod Habar Jeclo soo helayn. Waddanina muxuu rabaa haddaba? Waddani oo madaxweyne Ciro iyo dowladdiisu waxay rabaan wax naafa ah aalaan Subeera walbaanu idinka hortaaganay ku yidhaahdaan, annagaa idinku ilaalinayna ku yidhaahdaan, baarlamaankiisa ay ku shaqaystaan. Subeera walle hadhow uu burburo, isu wada naco, sidaa isugu jawaabo, sidaa isu eryado, hadhowna burburkiisa laga qayb galo oo
Dee haddaba taa uga hortegi karaya burburkayga.
labaad aanay isu keenin si xun Kulmiye oo ay sii wadaan qaylada Kulmiye. Wal qayla gardhoweysay bay Soomaalidu tirahdaa. Wax walba hore uga maahmaaday Soomaalidu, been kuma maahmaado. Been way sheegtay, laakiin been ma maahmaado. Qayla gardhoweysay, qaylada Kulmiye waa la wadaya. Aad baad u mahadsantay walaal, aad baad u mahadsantay, aad baan kuu salaamaya.